Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa meyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Ru'aantii meyso ma rabin inaan sameeyo, laakiin asxaabtaa soo codsadeen, saas dartiisa usoo subiyey. Gagadiskiisa nacbanahay. Marka wax badan ma sameynaya, wax yar lee sameynaa. Xooga u baahan yahay faarahaan in la gidgidiyaa la rabaa ku dhahayaa, si fiican loo walaaqo. Marka quruxdaasoo noogu soo baxay, insha Allah. Sida fudud aan u sameeyin haddaa idin tusinaa. Wax fudud meesha ma yaala, isdiyaariya, isdiyaariya. Waa kana alaabta laisku dardaraayo, waa fudud yahay, laakiin gedgediskiisa ma fududo, in energy badan loo qaato waaye. Waxaa meeshaas ii yaala xabo ukun, 2 koob sokor, nuska sii nuskiis oo saliid, 3 qaando oo kastar iyo heel shiidan. Subag waa ku bedeli kartaa saliidda madaa rabtid, adile waaye. Digsigaan soo qaatay, kan heel shiidan waaye. Hadda maku darsanaya heelka iyo kastarkaba, hadhow waa ku darsanaa. 3 qaado waaye oo qaadada caadiga cuntada ku cuno. Kastarka caadiga, kastar hadaa haysanin bur waa ku bedeli kartaa, insha Allah. Waa kana lixdii xabo ukun aa kusoo wada shubaa, insha Allah. Adi intaa jeceshaa sameysan kartaa, laakiin faarahan gedgedis oo u baahan yahay. Wax badan hadii la sameynayo wax waaye, isdiyaari, xooga xooga diyaari, energy badan haysid, isdiyaari waaye. Wax yar hadaa sameynaysid kasta waa iska fudud yahay maho, wax badan markaa sameynaysidna xooga badanaa loo baahan yahay. Marka waa kana hadda lixda xabo ukuna kusoo shubay, 2 koob sokora meeshaan ii yaal, labada koob waa kusoo wada shubaa asigani. Saliida kulli hal mar aa isku wada daraa, kadib si fiican aa isku qasaan ku dhahay. Waxaa la rabaa sokorta iyo ukunta iyo inaad si fiican iskugu dhilaasho. Saliida gadaal aan ugu darsanaa hataa, ama saan gacantaas birtaana ku khasi kartaa, amase midka oo korontada lagu daaraya ku khasi kartaa, ada midka ku fudud, insha Allah. Muhiimadda waxa waaye sokorta iyo ukunta inay isku dhilaasho, si fiican iskugu qasanta ku dhahay. Waa isku soo cadeeyay, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa la rabaa inay isku cadaato. Hadda saliidiyaa ku daraa. Saliid wax le waaye, nus ma ahan, kasii nuskiis oo saliid ah. Subag waa ku bedeli kartaa, adi le waaye, insha Allah. Okay waaye, hadda waa isdhexgeliyey. Marka hadda dabka isla aadaynaa, soo baxa soo raaca. Afaarahan hadhow waaye, insha Allah. Waraangan waa ka dhigi kartaa, burna waa ka dhigi kartaa, laakiin hadda ani kastaraa u isticmaalo ama labaniyad, qof walba soo u yaqaano. Dabkiyaa soo saartay, dabkan ha iska dheereen, insha Allah. Dab oo daciif ah la rabaa in lagu sameeyo. Tartiibka uga gadisaa ku dhaha. Afaarahan gacmaha iga deelina lahaa, haddii kaleeto waxaa waaye dhinac dhinaca oo kaga dhigdhigaa. Marka hadda maba gadgadiska muhiimka hadda maahan, kii runta hadhow waaye. Videoga waa idin soo gaagaabina, adi muddo oo 30 daqiiqo oo dabka noo saarnaana, insha Allah. Ila sii socda asxaabteeda, video waa idin soo gaagaabina, haddii kaleeto waxa waaye videoga aad u dheeraana. Inta muhiimka ahaa idinla socodsiinaa, insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa oo saarnaa isiga dhan xunboo noqday, ujeediino. Digsi yar leen ku sameynaya, insha Allah. Ka taxadir, digsiga ha yareysanin, digsi weyn ku sameyso, hadii kale waa kaasoo daadaadanaa. Marka okay waay, koley waa gadgadin waay aan ku dhahay. Dabka kastoo yar aan ku darsaday, daciif oo ahaa zaaid. Markuu saas daciif u yahay, wax waay waqti badan oo kaa qaadanaa. Kastoo dhexdhexaadan ka dhigtay dabka, inaa yaa howl badana ii yaalna, hooshii kala qabtaa rabaa maanta, meeshaa ma taagnaa kari. Videoga waa idin soo gagaabinaya asxaabta. Xumbihii dhan waa ka yaraaday, hadda waa gursaday. Marka waa soo dhadhawaanayaa, laakiin ko ila ma loo joogo. Koley wax waaye, hadda xumbadii haddaati bufta ahaay dhan waa ka yaraada, ujeediin. Saas le uga gadisanay aan ku dhahay, aad wareerka ku daayo, gacanta ka deenin aan ku dhahay, saas ugadgadi yaa, insha Allah. Idin soo gaagaabinaa koley. Hadda waxaa kusoo darsanaa kastarkii, insha Allah. Hal hal qaadaan kusoo daraa, 3 ka qaado oo kastar ah isticmaalaya, insha Allah. Hadda waa hal qaada kusoo shubay, si tartiiba uga gadinaa. Kadib haddana markay saas u dhex gashay, haddana hal qaado kale kusoo shubaa. Markii koo kastarka si fiican iskaga soo shaqshaq, ama markii oo ku shubaysid ku shaqshaq, sida adig kuu fudud. Waxaa fiican inuu shaqshaqatid, haddii kale kuuskuusoo kaanaqanaa. Burna waa ku bedeli kartaa booskaas, kastarna waa ku bedeli kartaa, waraanka waa ku bedeli kartaa, waxaa jeceshahay, insha Allah. Koley waa kaas tartiibkan ku dhahay. Dabka waa iska gaabiy haddana, haddii kaleeto waxawaaye oo kaga dhigaa mahohe. Markii waxa kusoo shubaa camal, dabka inaa gaabisa fiican markaa kusoo shubeysid, sida waraangada ama heelka iyo waxyaabahaas. Heelka waxaa jeclahay markii ani ka dejinayo le inaan ku shubo, caraftiisa ku dhahay ma laga hadli karo markaas mahohe.
Waa kana asxaabta, saas la usoo gagadinaa afaarahan. Waxwaaye xooga u baahan yahay. Walaahi ma rabin inaan sameeyo ciidaan, laakiin maasha Allah gabar walaasheed videogan video ka horeey iisoo qortay, ciida ka hor noo soo sameymeyso. Marka waa kana codsigaaga waaye walaashay macaan. Waa kaase, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontid insha Allah. Si fududa u sameeyey, laakiin waxa waaye xooga u baahan yahay insha Allah. Isdiyaari markaa gagadinaysid ilaa oo isiga diyaarkaaga naqda inaa qaadada saas ugu haysid waaye. Waraangadii shabaqa usoo qaatay. Markaan waxaan ku dhahay tartiib tartiiba ugu shubooya. Markaa ku shubeysidne dabka iska gaabi, haddii kale hoos waa kaa gubanaa insha Allah. Koley waa kaas, had waa kusoo shubay, tartiibkee ugu soo gagadisana. Aan ku dhahay xalwa maali kari hooya kaale adlee sheeg aan ku dhahay. Yaa hadda weli wax waaye, hadda saanaba ku daaliyaa dhihi rabaa, laakiin daalkii runta weli mala gaarin camal ma jirto he. Koley waa kaas, saasaa kusoo gagadinaa. Marka xoogaa oo soo adkaata haddana la rabaa mahoona si fiican loo sii gedgediyo. Hadda wax yariis waa soo adkaatay, laakiin koo ila muujiyo weli waaye. Markii asiga dhan sida oo qumba caanaha camal waaye, markuu asiga dhan indha indha noqdo oo fartaa saas ku yeeshto oo farta kaaga soo dhegeyna, markaasaa gedinay insha Allah. Saasaa usoo gagadinaa aan ku dhahay. Hadda waa soo dhawaa hooyaa, heelka haddaaba iskaga daraa hataa xoogaa markoo saarnaada heelka ku dari doonaa, idin tusinaa insha Allah. Videoga waa idin soo gaagaabiyey, intii soo gaagaabi karo waa dadaali, intii dadaali karo ma jecli maho inuu aad u dheeraado videoga. Inta muhiimka ah aa jeclahay inaa idinla socodsiiyo. Alxamdulilah, waa kaas. Koley wax dhib badan ma ahan gedgediskaas, ma ahe wax kale oo ku dhib badan yahay maba jiro. Dad qaar ukunta necebaa jiro, dadkii ukunta neceb waxyaabay kaleeta sameysan kartiin, dadkii jecelna waa kana heesaan oo sameysan kartiina ku dhahay. Isku dadarsaa lahaa noocii rabtid subso adile waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, hadda waa soo dhadhawaa hooyaa ujeediino. Mar haddoo saas oo markaas saas gedinaysa cadcadkaas camal markaa aragtid, waxa waaye waa soo dhow yahay, jidoo kusoo jiraa camal waaye kastoo. Waa kaas majeedii, markaas soo gedinaysa cadcadkaas markaa aragtid, okay waa hadda waa soo dhawahay camalaa laga wadaano. Saas le usoo gegedinaa insha Allah. Hore ha ka gedinin insha Allah, maxaa yeelay haddii kale wuxuu kaa naqanaa bajaq bajaq. Mala rabo inuu bajaq bajaq noqdo, kax inuu noqdaa la rabaa. Aan ku dhahay meesooga wax waaye waa macaan badan yahay, laakiin gedgedis oo kaa rabaa gedgedis. Hadda waxaa kusoo darsaday hal qaada yar oo heel ah insha Allah. Mar dhowaa gedi rabaa. Waa kaas, saas waa kaas, asiga dhan waa caddaada majeediin, diyaar waay hadda bis waaye. Warqada ii diyaarsanaa geb kusoo siinaa. Waa kana asxaabta, geb aa soo siiya asiga dhan mujeedin sida qumba caanaha camal waaye. Farta hadda saas dhahdid makuu soo dhigaayo oo kaa fuqaa. Markaas aa aragtid saas inuu yahay diyaar waayebo. Weli way kulushahay, intay kulushahay aa fiican inaa oo fidisid ama qaandada ku toosiso ama qorigaa u qaado fifidso sidaa jeceshahay. Aniga wax yariis waa fidinaa, qoriga saliid yaraa soo marsaday, si tartiib oo naxariis lahaan ku dhahay inaa u fidisid waaye. Xoogaagnaha ku deyna, haddii kale waa kale haadaa asiga dhan. Tartiibkaa waa kulul yahay. Marka dadka gacmahooda kuleelka kasaaya haddii tahay, gacmaha kusoo tootoosiso. Haddii gacmaha kuleelka seenina, mindi amase qoriga hataa waa ku tootoosis kartaa. Aniga gacanta le kusoo tootoosinaa, waxaa jeclahay yaa ina isla sisimnaato. Okay waay, kuley maasha Allah noogu soo baxay, waa ujeediin quruxdiisa, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Yaa soo carfooyo ma laga hadli karo. Heelkiyaa ku dhahay saa ugu dambeysii ma ahe, markii heelka loogu dambeysii wuxuu ku fiican yahay caraf oo noqonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wax yariisaa u sugaa, wax yar beebeen markay qabowdo aa mindiga usoo qaadanaa, jajaraa. Hadda way kulushahay weli, hore ma laga jajari karo. Wax yar beebeen zaaidna yo kaaga qaboobin, intay dhexdhexaad tahay aa fiican inaad jarjartid insha Allah. Waa isku soo laabanayna asxaabteeda insha Allah. Wax yariis qori ma ku riixooyaa, waa saarooyaa lee si naxariis lahaa uu fidinooyaa, khafiif zaaidna maka dhigin, adi dhexdhexaad waa insha Allah. Waa isku soo laabanay. Hadda wax yariis oo noo qaboobay, kalarkiisa waa isbedel mujeediino. Mindigaa usoo qaatay, si tartiiba usoo jarooyaa. Videoga boobsis idinkaaga dhigisa ugu caajisina, laakiin tartiiba usoo jarooyaa. Afaarahan waxaa la dhahaa itaaba ku dhahay, isku jijibinin, tartiibkaa u jara insha Allah. Geeskas waxawaaye dhedhemiskuu galaano, waa meesha waa laga bixinaa. Geeskasaa la iska dhigi, geeskan waxaan geeska yaraan ka simay, saasaa usoo jarjaraa. Hadda weli way xoogaa way kulushahay, waa kuu fudud yahay, laakiin markuu qaboobo saas ma u jarmaayo. Dhinacaas iska dhidhigaa si fiican usii qaboobo tartiibkiisaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaas noogu soo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkan inuu sidaasoo kale idinkugu soo bixi doono.
Wax walba waa la sameyn karaa adduunka, wax la sameyn karin ma lahan. Wax waaye qalbigaaga le haddaa mar isdhahayd waa sameyn karaa, waa sameyn kartaa. Marka insha Allah isku daya, haddaa ka heshiin waa sameyn kartiin, wax la subi karin ma jiro adduunka insha Allah. Waa kaasi asxaabta, ujeediin oo mar markii dambe kastoo sii qaboobayaa, sidii haddaa u jarmaayo maahane waa sii adkaan wayaa. Marka intoo zaaid u adkaanina fiican inaad jarjartid, haddii kaleeta markaa saas u jaraysid rash oo kale lahaa asiga dhan. Waxaa afaar ahaan ukun lee laga sameeye, waa dareemi kartiin maho, asiga dhanaaba rash rash ahaan ku dhahay, ma laga hadli karo. Aad u macaan badan yahay, laakiin aad xoog ugu baahan yahay gedgediska. Dhinacaas ma liga mara aniga wax la gedgedinayo, qumbacaanihi camal waayaan ku dhahay gedgediskiis, qumbacaanaha ba amuroon yahay. Koley waa kaas, alxamdulilah. Wax badan markaa sameyneysaa daran, wax yar okay waa iska fudud yahay. Kuli saasaa usoo wada jarjaray, diyaar waayaan ku dhahay. Maasha Allah, hore iyo gadaal quruxdaas oo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahana wax laga sameeya isdhaha hadda ukun qumbacaana miya lada miya adila sheegaa ku dhahay, meesoole la marooyaa. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta, insha Allah markii xoogaa si fiican noogu qaboobdo aa saxan soo saari doonaa. Waa isla arkeynaa dhexdiisan sidoo kusoo baxa, waa la kala jaraa si fiican u aragtiin moohe, kor iyo hoos yaa. Waa kana aan ku dhahay, markay soo qabowda inoo balan eh saxankaa soo saari doonaa. Ili sii socda asxaabteeda. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican u qaboobay aan ku dhahay, saxankaana soo saartay, quruxdaasoo noogu soo baxay ma laga sheekey karaa ku dhahay quruxdiisa. Waxa yariis lisnaqda majeediino, wax badan zaaid ma naqanaayo, asiga bax waaye, iska yaryahay, laakiin yaa shaqana waa laga maraa aan ku dhahay, laakiin waana mac yahay oo kugu yaraana aan ku dhahay. Maasha Allah, kule haddaa ka heshiin waa ku cesha doontiin ee baroowey adinkane, inti kasees waaba kasee, inti kaseenine welcome ka wardoona. Afaarahan aad u macaan badan yahay, qumbacaanaha asigaa ka macaa dhihi karaa. Qof walba dooqoo leeyahay run ahaantii, laakiin ani ahaan waa jeclahay macaankiis, laakiin dhibkiisa aan cabanahay bee ma sheegaya. Hadda ka horta channelkii waa soo sameeyey, laakiin ma aqaani cilad darteeda ugu baxay, taasoo u kala jarmaa dhexdiisa ujeediin khaleel waaye, maasha Allah. Markuu sii qaboobo ku dhahay, maasha Allah, oo sii naqnaa, ma laga hadli karaa ku dhahay. Soo dhadhawaada, anaa idin soo niyeysanayo. Ciid mubaaraka idin leeyahay, kullu caam wa antum bikheer. Walaalaheyga aan jeclahay, mar walba codsigiin inaan tixgeliyaa jeclahay. Waa kanaa maantana codsigiin waa idin soo tixgeliyey. Waxaa jeceshiin qaybta commentiga iyo reewa, insha Allah mar walba diyaaraa idin ahay. Adinkaa waxa idinku ahay mawa Qamar Binti Amiir, adinka le waxa idinku tahay meeshaan adinka ay keenteen, aadan u mahadsantihiin. Walaalaheyga aan jeclahayaa tihiin, saaxiibadeeyaa tihiin, familkeygaa tihiin. Waajib waaye marka codsigiin inaan idin tixgeliyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin mar walbo dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada. Fi amaan illaah, maca asalaama.